Cutubka gaarka ah ee Special Operations Group ee dalka Kenya ayaa guulo weyn ka gaaray howlgal ay ku fashiliyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay qorsheeyeen inay ka fuliyaan deegaano u dhow gobolka Gaarisa. War ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ayaa lagu sheegay in howlgalkan la qaaday kadib markii bulshada deegaanka ay soo sheegeen dhaqdhaqaaqyo laga shakiyay oo ay ku lug leeyihiin 8 dagaalame oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyo la dhigo wadooyinka. Ciidamada ayaa si degdeg ah uga jawaabay xogtaas, waxayna la galeen israsaaseyn kooban kooxdii Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay qaraxyo la soo ururiyay oo lagu waday in lagu weeraro shacabka iyo ciidamada amniga ee isticmaala wadooyinka soo gala Gaarisa. Mas'uuliyiinta amniga ayaa ammaanay feejignaanta bulshada deegaanka, iyagoo tilmaamay in xogtooda waqtigu ku timid ay ka hortagtay masiibo weyn oo dhici lahayd. Ciidanka ammaanka ayaa uga mahadceliyay bulshada deegaanka wada shaqeynta wanaagsan, waxayna ku booriyeen inay sii wadaan feejignaanta si loo joojiyo qorsheynta argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay saraakiisha amniga. Ciidamada Kenya ayaa kordhiyay howlgallada ka hortagga argagixisada ee gobollada Waqooyi Bari kadib markii ay soo bateen isku daya Al-Shabaab ay ku doonayaan inay gudaha ugu galaan Kenya iyagoo ka tegaya dhanka xadka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.